Tarkii jacaylkiyo Cabdiidan dhex qaadee inaxaashi dhamaaciyo Qadraawina shullaha dhigay, shullaha dhigay. Gobyaagii dhegiyo dhabu helay Sadiiq Burmad Laab Saalax Xasan Dhuxul Jilaanina ku dhugtamay, ku dhug dhula kaga waraaqi Weersame Ababe iyo Dhako dhiigooda raace xidigaha xidigaha dhammaan helay igay shuba ee abanada abanada dhammaan helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Halabuurka Geeska oo aad kala socotaan shaashada Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan mar walba waxaan idinku soo marti qaadnaa halabuurada amba abwaanada aan isleenahay aad kusoo bandhigtaan suugaantooda. Xamse Abdeeq oo maanta ah martida barnaamijka oo aan aad iyo aad usoo dhaweynayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda Eryar TV iyo walaal Asma.
Adigaa mudnaanta leh mar walba, adigoo ah hal abuur da-yar oo ka mid ah hal abuurada reer Somaliland. Haddii aan sii dhex galno barnaamijkeena, Xamsow, waqtigii kuugu horreysay ee aad bilowday maanso waqtigii heesalo?
Waqtigii igu horreysay ee maanso bilaabo waxay ahayd May 2019. Markaa waxaa jirtay, ka hor waan qori jiray maasooyinka, laakiin maasadii ugu horreysay bilaabo inaan dhammaystiro oon si video ahaan u duubo waxay ahayd May, bishii May 2019.
Maansada maynala wadaagi kartaa?
Maansadaas qisadeedu waxay ahayd laba lamaano oo isjecel. Markaa inanka ayaanu saaxiib ahayn. Inanku wuxuu ahaa reer Sweden oo wuxuu ku dhaqnaa qurbaha, inantuna Hargeysay joogi jirtay. Sidaad ogtahayba Asmaay, dadku markay kala maqan yihiin ama sida guudba jacaylka waxyaabaha lagu gartaa waxa weeyaan isqabsi iyo inay mararka qaar ay soo kala dhex galaan xoogaa xurgufa. Dabadeed waxa dhacday, waxay caadaysteen labadaa lamaane, saaxiibkay iyo inantaasi, inay ay isqabqabsadaan, ay jiititaan, heshiiyaan, ka heshiiyaan. Inankii waxa dhacday inuu uu Hargeysa soo dhoofo, uu yimaado. Dabadeeto aniguna markaa waxaan ku maqnaa waddanka dibaddiisaan ku maqnaa, laakiin inanka waxaan isku ogeyn inaan iskugu nimaadno hal bil kala dambeyno. Markuu yimid wuxuu joogay muddo aan ahayn muddadii uu qoondaystay Hargeysa. Anigaa yimid kabacdi maalintii dambe waxaan ku arkay isagoo bartiisaan ku arkay internet ku leeyay isagoo Stockholm jooga. Dabadeeta markaan weydiiyaan ku uri, "Waa maad noqotay?" Wuxuu igu yiri, "Haa, waan noqday, hawshaas igu dhacday." Jacaylkiisii iyo isagoo isqabsadu qisadii iga sheekeeyey. Markaa qisadii ayaan maasadaa ka curiyey. Kolleyna waqti iska qaali ahayd oo waqtigii ugu horreysay maasadeeda aanan iloobi karin. Dabadeeto inantii muddo badan baan isku dayey inaan isku celiyo, laakiin wuxuu yidhi, "Waan ka cadgo-ayaa." Anoo inantaa usoo dhoofay oo intaa u yimid ayay xeerin weyday, oo dee awal hore markaan kala fogin waan isxalin karin, laakiin imika anigoo tigir iga soo baxo, kharash iga soo baxay, ayay isqabsigii haa. Markaa inantii sidii bay ku kala dhaqaaqeen. Markaa maasadaas ayaan ka curiyay, maashe la yidhahdo Isjamasho, ay gabadhu macnihii isla weyne ay ku jirto. Markaa maasadaasaan sameeyo tii ugu horreysay. Maasaduna waxay odhanaysaa: inkastood isjamatood jiidood naftaadii jifo buuro dheer iyo saartay saraha sare, jannadii Hargeysiyo soo dhoofadaa yidhi, soo dhoofadaa yidhi, misna jaray xidhiidhkii jacaylkeenii qaayiba jaleecada la baalmaray, aniguna jahaysto. Markaa inantiida isaguna wuxuu maadaama adna go'aan kaa gaadhay, isaguna go'aan buu gaadhay. Aniguna jahaysto jubbe iyo warkaagii talantaale xiisaha maaseej ku tabin jiray, jacaylkii iluri jiray, jaandheer u tumi jiray, jabka dheeri soo baday, jaray oo ka gaabsaday. Macnihii dee jacaylkii iyo haa jaray oo ka gaabsaday haa. Markaa inta dambena wuxuu ka hadlayaa amaan uga curiyay dareenkiisuu ka hadlayaa, macnihii inaan sabab layskugu soo noqdaaba jirin. Wuxuu odhanayaa: ina yahay isjiidjiid wakhtigeenna ayuu jarin, ha ku meerin jeedaal, jaahaaga iga qari, Afka juuqda loogow 30 sano kolaytay isma jiiran doonaa, macnihii 30 sano kabacdi kolaytay weliba sheegi doonaa adigoo wada dhalay. Laakiin lamaanahan waxaan jecelahay inay isku soo noqdaan insha Allah. Oo markasta jacaylku wuxuu ku qurux badan yahay in lays ag joogo, haa, oo laga wada heshiiyo. Inkastay dhalinyaradu aada u badan yihiin, su-aasha uu ka jawaabi karo, ma duruufahana adag mise jacaylkiiyo dhalinyaradaas fahmay? Markaa wataa maasadii ugu horreysay, maasadaa gaaban ayaan ka curiyey habeen anigoo guri asxaab la jooga oo waqti fiican ku jira ayaan maasadaa ka curiyey. Maasadaa video ahaana waan duubay.
Haddii aan dib ugu soo noqono, Xamso, taariikh nololeedkaaga, halkii aad wax ku baratay iyo halkii aad kusoo barbaartay, bal aan la wadaagno bulshadayna daawanaysa.
Anu waxaan kusoo barbaaray horta een ku dhashay, dhalinyaradii nasiibka ahayd baan ahayd dagaalada dabadii dhalatay. Hargeysa ku dhalatay, Hargeysa wax ku bartay, ilaa jaamacad Hargeysa Golis ayaan ku bartay. Marka dambena qurbahan u aaday waxbarasho. Iminka markaan kasoo noqdayna waaniga suugaantiisii dhex galay.
Wadiga jacaylka la darbiyey.
Haa, suugaantiisii dhex.
Mar hadduu abwaanku soo galo qofku dhinacan maansooyinkii iyo gabayadii Jacaylkii la jaaro, badiyaa inta badan waxaa la idhahdaa amba daruufbaa keentaa jacayla, amba hidaraac, amba waa hibeeba bixiye.
Aad iyo aad.
Bal adiga Xamse ahaan duruuftaasay hayso maaha markaa jacaylkaasi?
Aniga tii ugu sababtii waa su-aal aad u fiican. Sababtii ugu horreysay igu dhalisay waxay horta aad baan u jeclaan jiray abwaanada imika Hargeysa ku arkay ama isku dhownahayn, aadka u jecelahayn, dhegeysan jireen. Waxaa kamid ah Weersame oo suugaantooda aad u dhegeysan jiray. Dabadeeto markaan waxay wax sifadii ugu horreysay iga keentay inankaa jacaylkiisa ahayd, qisadiisaasoo i cajabisay. Maadaama aan afar afar samayn jiray, waxaan isku dayay bal inaan dhammaystiro oon hidaraacna kolley wuu jiraayo oo odaygii weynaaya, Allah u naxariisto, cisho dhowd buu dhintay, Saxardii Jabiye ayaa uu igu dhowaa odaygii qaaday heesta Maandeeq waqtigii celiyey. Markaa hidaraacna waa dhinaca dhan walba ahaa, dadaalna wuu ku jiraa inta ugu badan aad iyo aad.
Xamso, maadaama maansadii kuugu horreysay ee aad tirisayba ay ahayd jacayl, ka waran bal adiga ahaan jacaylka siduu kugu?
Wallaahi jacaylka horta anagu aad baan iskugu badannahay. Waxaan ku jiraa dhalinyarta jacaylka aaminsan. Jacaylkaan waan aaminsanay, maasooyinkayga ugu badanna waa jacayl. Dad badan ama way jiraan oon jacayl soo wada marnay oon imika haddana asxaabnahay. Markaa wallaahi jacaylkaasi wuu jiraa, laakiin taariikh nololeedkayga weli maanso kamaan tirin naftayda, mana jecli inaan ka tiriyo, waayo dee haddaan isdhaa maase ka samee, gabadhiyo iga tagtaan xasuusanaya, markaa inaan faan iyo ama digasha igu timaado ama calaacal igu yimaado tawaabac. Markaa saddexdaa xaaladood baan u diidaa inaan naftayda ka sameeyo maanso. Markaan waa iska ilaaliyaa, laakiin imika waxoogaa waa ka nasto, waxoogaa markaan dadka qisooyinkooda jacayla dhex galay, anaaba ugu ladnaaba siro dadka qaar markaan
Waxaad istiraahdaa ugu fayoobaa.
Anaaba ugu fayoobaa.
Xanuunadii jacaylka.
Xanuunada jacaylka uu dadka soo gaarsiiyey iyo dadka qaar markay ii sheegaan qisooyinkooda, anaaba ugu fayoobaa sidaa. Aad iyo aad.
Waxaa jira maanso kale oo aad leedahay adigu oo tiraahdaa Hargeysa. Maansida Hargeysa maxaad ku xulatay, maxaad ku dooratay adiga Xamse ahaan?
Maansada Hargeysa, horta Hargeysa waa magaalahan aad u jecelahay, oo magaaladan ku dhashay, oo magaaladii fanka. Maansada Hargeysa waxaan ku doortay, waxaa jirtay bishii Juun bandhigaan qabanayay. Markaa Hargeysa waxaan ku doortay macnihii maadaama ay Hargeysa tahay meeshaan ku dhashay, mar labaadna ay tahay meeshaan ku bilaabay suugaanta, inaan bal iyadana aan abaalkii aan bal wuxuun ma wada gudi karay, aan bal wuxuun iyadana ka tilmaamo, iyadoon jecelahay haa inaan maansooyin kaloo qaaliyana u sameeyo.
Waxaa jirta, Xamso, saad ii sheegtay inaad dalkaa dibadiisa tagtay. Bal markii aad dhinacaa ku maqnayd maxaad dareemaysay adigoo Hargeysadan aad jeclaydna ka maqnaa?
Wallaahi waxaan dareemayay runtii aad iyo aad kala dhantaalid aad u weyn ayaa jirtay. Macnihii markaad waxoogaa qurbaa tagto, dhalinyaroo badan oo asxaab oon ku leeyahay, laakiin berigi hore ma rumaysan jirin markay igu yidhahdaan war dalka sidan laysku gacan qabanayo, sidan wax kasta ay u fudud yihiin, sidanaad dhowr waxyaabood kugu qaban karayso ma jirto. Xagga haddaad tagto ama waxbarashadaadunbaad eryanaysaa ama risqigaagunbaad eryanaysaa, labadaasunbaad eryanaysaa. Marka hawlihii kaloo dhan baa ka baxaya. Laga yaaba xitaa awlaadaadii iyo inaad aad xaaskaagii waqti u waayeyso. Markaa waxii Ilaahay wax ka soo siiyo Hargeysa kula talina, Hargeysa Hadhwanaag inay yimaadaan, Hargeysa inay yimaadaan ayaan aada ugula talina inay yimaadaan. Maansada haddaan bilaabo waxay odhanaysaa: bilowgaygii maansada Meeshaan ka tiriyo mudantii Hargeysaay, maantana maxaa tiri? Miisaan salaan, miisaan salaan ka miisaan salaan aan soo bilaabay. Bilowgaygii maansada meeshaan ka tiriyo mudantii Hargeysaay, maantana maxaa tiri? Miisaan salaan kadib igahoo midhaan nidhi. Marka hore salaan sharaf, marka xigta gob baa tahay. Maamuuska ereyana waxaan kuugu maasoon hoygii murtida bilay. Maandeeq hasheennii meeshii looga heesaay. Milgii iyo xorriyaddaay, marti bilo barbaar wacan, muuqii abwaankaay. Weligeed maqnaanshaha intaana anaa iska sheekaynaya macnihii xaaladda iyo weligeed maqnaanshaha midkaa tegay ma moogana milgahaad lahayd iyo muuqaaga gaarka ah. Macbuudkeen dhibkaahay mana dheeli kuma tuso, mid weeyaan dadkaaguna amnigaaga guud iyo u guntada mashaariic. U guntada mashaariic. Muraayadii dalkaygaay, miskiikee daryeelaay, maatida madayrshaay, maasadan salaanta ah afmeerkeedu wuxuu yahay Hargeysaay mugweyney milge sare ku noolow. Marka intaas Hargeysa waxaan filayaa inay ka badan, inay ku yar tahay, ay ku qaliil tahay. Marka insha Allah markaan waqti helo, xoogaa waqtigiiba iska soo celiiriyo maansooyin badan. Bishiiba anigoo hal maaso oon maansooyinkaan yidhaahdo qisada ugu fiican video ahaan kusoo saaro bulshada la wadaaga, inaan bal Hargeysa mid soo haleelo ayaan aad iyo aad u jecelay insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maansooyinka markii kuugu horeysay ee aad wax curinaysay, ma gabay baad samaysay mise suugaan baad samaysay maansadii baad samaysay?
Markii ugu horreysay wax curinayay waxaa sameeyey horta marka koowaad qofka hal abuurka ah laba siyaabood buu u qaybsamaa. Macnihii hal abuur waa mid jecel in midhihiisa ama wuxuu dareemaya isagu feelingkiisa inuu dadka la wadaago, uu u soo bandhigo intuu meel soo fadhiisto. Midna waa mid jecel oo dadka ugu soo bandhiga inuu usii mariyo fanaaniin iyo music, inuu dadka usii dhex mariyo ereygiisii ku jiray. Markaa anuu optionkaa labaad baan doortay ah inaan anugu wixii igu jiray feeling ah intaan soo fadhiisto dadka afkayga kala wadaago. Marka insha Allah taariikhdaydana wixii bal heesaa xoogaa culays badan baa iga saaran samays malihi. Marka waxaan jecelahay anuu inaan optionkaa labaad caadi aan dadka feelingkayga ula wadaago intuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaa jirta Xamsow, maansooyinka awalkii hore qaab waxaa loo tirinayay intuu qofku halkaas soo fadhiisto inuu hadlo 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 hadlo. Qaabkan aad hadda u samaysaa waa qaab ka duwan sidii hore loogu samayn jiray. Maxaad ku dooratay qaabkan?
Qaabkan waxaan ku doortay horta marka koowaad markaan waa qaab video ahaana. Marka waxaan aad iyo aad ugu dadaalaa berigii hore waxaa la sameyn jiray oo saa sheegtay waa runtaas maay, waa lasoo araaran jiray ama geedaa laga soo gebi jiray iyadoo mar dambe loo iman jiray wixii loo dan lahaayoo laga maansoon jiray. Marka anu waxaan isku dayaa maadaama dadkeena iminka ayna suugaantii aad u jecleen ee heesaha ka jecel yihiin, inaan markaan bilaabo aan markiiba optionkan lahaa aan u gudbo oon soo gaabiyo videogana, aan soo gaabiyo oon aad ugu duubo videoga. Marka optionkan waxaan ku doortay xoogaa social mediahii ayay ku yar fudud yihiin oo dadkii aad ugu gudbi karaysaa. Anigoo soo gaagaabiyo ujeedadaba isku daya inaan kusoo ururiyo ilaa 3 minute ayaan aad u jecelay suugaantan duubayo. Qaar kaloo si qofkii haa daawashadii markiiba odhaahda uu fahmo, laakiin dad aan suugaan dhaadhi ahayn ama aan suugaanta fahmayn baa jira oo waxaanaad ka hadlaysa baa dhow dad soo araarato aan garanayn. Markaa markaba ujeedada saasaan
Hahe.
ayaan u galaa.
Waxaa jirta Xamso maaso kale oo aad samayso oo aad Samiira. Samiira maxay ku timid?
Qisada maasada Samiira waxay ku timid isaguna inaan kaloon saaxiib nahay. Inta badan horta suugaanteeda waxaa ka faa'iidaystaa asxaabtayda oo aad bartan uga salaamayo. Inan aan saaxiib nahay oo dalka Qatar ku nool, Axmed la yidhaahdo, iyo xaaskiisii ayaa isku dhacay. Qisaduna waxay ka bilaabantay mobil ay ka qaaday ay waxyaabo ku aragtay. Markaa labadaa lamaane Ilaahay isku daayo, dadku badankoodu way isku ogaayeen, way isku ogaayeen oo dad badan ayaa isku ogaan jiray. Markaa isagu inankii iyo waxoogaa niyad jabsan ayay igu yiri maasadaasaan kaaga baahanahay. Dareenkiisii baan uga curiyey. Kabacdina labadii lamaane Ilaahay baa Ayaa hadalkii ku daweeyey. Hargeysa igu soo booqdeen bishii hore oo wada joognay labada lamaane reer Qadara oo arooskooduna aan jecelahay inuu soo dhow yahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Markaa maansadaana taasaan ka curiyey.
Maantadaana nala daawada baan idin leenahay. Heer intee leeg baad jeceshahay, Xamsow, inaad ka gaadho suugaanta?
Wallaahi waxaan jecelahay suugaanta inta igu jirta, waxaan ugu jecelahay inta igu jirta inaan soo bandhigo ama waxyaaba igu jira aanan qarsan. Wixii waa hidiheeni iyo dhaqankeenii inaan aduu afka Soomaaliga kolley abwaanadii hore casrigoodii bay gebi jireen oo waxyaabo aad iyo aad u qaali ka gebi jireen. Bal casrigan dambena inaan abwaana la waayin baan jecelahay.
Maya, inaad xataa heerkoodii gaadhaan baa laga yaabaa.
Heerkoodii, haa.
Ma jirtaa, Xamsow, hibo kale oo aad leedahay oo aan suugaanta ahayn?
Hibada kale leeyahay ee suugaanta ahayn waxa weeyaan kubadda cagta. Kubadda cagta ciyaartoy ahaan jiray. Dhalinyaradii xilligaa ay garab taagnaa jirtay waqtigaa kubadda cagta ayaa iminkana waqtiga suugaanta soo galay aad ii garab taagan, oon iyagana u mahadnaqayaa. Markaa balwadda lahaan jiray waa taa kubadda cagta oon imika laakiin ka gaboobo, aan dee aanan waqti u helin.
Haddii maanta la isdhaho Xamse bal dalxiis dalkaa dibadiisa u geeya, inkastoo ii sheegto ood sooba aragtay, bal halkeed jeclaan lahayd haddana in dalxiis lagu geeyo iyadoo Hargeysaan lagaa kaxaynayno lagugu soo celinayo?
Meesha horta dalxiis ugu jeclaan lahaa waxa weeyaan koley dhalinyara iska hayo. Dalxiis waxaan ugu jeclaan lahaa aduu dalka aad u jeclahay, siiba magaalada Boorama ayaan aad u jeclahay in xaggaa dalxiiso. Deganaashana Hargeysaan ugu jecelahay. Markaa Boorama aad iyo aad baan u aaday. Dalalka meelo badan baan ka soo arkay waqtigan yaraa iyo waqtiyadan dambaba. Markaa Boorama waxay ahayd magaaladii ugu soo dhaweynta fiicnaa ee Somaliland qaaday. Markaa aad iyo aad ayaan magaalada u jecelahay inaan tago, waxaana jecelahay inaan tegi doono insha Allah.
Xamsow, waqti maad cunisaa amba aad samaysaa maansooyinkaaga?
Horta waqtiyadan aad u jecelay, dadku horta in badan waxay asxaabtii ku yidhaahdaan ama ay ii ballamiyaan shaygan qaadka la yidhaahdo ayay ii ballamiyaan, ay igu yidhahdaan balkaalay markaad wax cuniso waad qayshaa. Laakiin waqtiyadan aad u jecelahay waxa weeyaan waqtiyada habeenkii, xilliyada dambe markaan keligay soo jeedo ayaan nafta ka ilaaliyaa inaan bal dee qof ka fikiro ama wax ka fikiro. Markaa nafta maase inaan curiyo ayaan ku maaweeliyaa. Jacaylkaas ka ilaaliya sidaa.
Jacaylkii baad adigu weerar kula jirtaa.
Ka naftayda ka kale aad u jecel waa soo dhaweynaya.
Waan gartay. Xamsow, laakiin waxaa la odhan jiray, ma taqaannaa, abwaanadu aad bay u jecel yihiin jacaylka oo iyaga laftirkooda kama dhex baxaanoo iyagaaba marka hore xaaladdu ay ka timaadaa. Laakiin adigu maxaad niyo ku dooratay sidaasi?
Wallaahi waa runtaa oo abwaanadu aad bay u jecel yihiin. Qisooyin badan waan arkay oo heese laga dhigay. Markaa wallaahi anigu horta xagga fiilinka waan ku xumay.
Waxbaa kaa soo yaro maray.
Haa.
Waan gartay.
Markaa qof haddaan jeclaado, anu waxaan jecel inaan nolosha isla dhamaysano, laakiin jacayl la kala tegayo kaasaan yara diidaa. Markaa iminkana waxaan iskaga ilaaliyaa, waxyaabaan aad iskaga ilaaliyaa waxa weeyaan dee qofkii intaan isdaba socon lahayn ama waxaan u sheegi lahaa wax ka dhaadhicin lahaa, dhowr maase ama soo saari lahaayo aan ama wax kale aan qaban lahaa.
Waan gartay.
Markaa taasaan uga yar baxsadaa.
Hagaag. Ma jiraan maansooyinkaaga qaar adiga kugu saabsan oo aad culisay?
Wallahi waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan oo in badan lay weydiiyey, bal ay ila soo xidhiidheen haween aan saaxiib nahay oo igu yidhaahdeen, "Niyow, ma weli baad caloosha nagu haysaa markaan kala tagnay?" Marka iminka fursaddan uga faa'iidaysanayaa, hal maaso oo aan nafteyda ka curiyo ma jirto. Marka dadka kalun baan uga curiyaa. Abwaan talay siiyey aan bartan aad uga salaamayo ayaa saddex igala dardaarmay: gabayga ama suugaantu yaanay kibirkaa gelin, yaanay faan kula gelin, iyo yaanay dad inaad xaqirto kula gelin. Markaa saddexdaasaan iska ilaaliya. Nafteeda haddaan ka gabyaro, saddexdaa midun bay gelaysaa, ama inaan ku faano ama qof aan kaga aarguto ayay gelaysaa. Marka aad baan iskaga ilaaliyaa. Inta ugu badan waxaan isku dayaa inaan
Waan gartay. Dhalinyarada kaa yaryar ee maxaan ku dhahdayey abwaanada amba iminka soo gelaya suugaanta, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta marka koobaad, 2016 ayaan bilaabay inaan buugaagta akhriyo, inay aada u soo akhriyaan, inay dadaal ku daraan, dabadeedna ay suugaanta Macnihii waxyaabaha maskaxdooda aanay qarin ay soo galaan suugaantu iyagay u baahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa lagu guda jiraa barnaamijkii Halabuurka Geeska oo aad kala socoteen shaashadda Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka annagoo idinku soo marti qaadnaa hadba abwaanka aan is leenahay aad kusoo bandhigtaan hibadiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xamse Abdeeq oo maanta ahaa martida ee barnaamijkeenna. Waxaa jirta maaso kale oo aad leedahay oo tidhaahdaa Nafahaansho. Maansadaas siday ku timid?
Maasadaas waxay ku timid, weli maan duubin, waa maasada aan bilahan sameeyey, taan ugu feelinka badan lee soo jiidatay. Maasadaas waxay ku timid, waa tan jacaylkii burburo badan ku yimid. Markaa inan ardaya oo dalka Turkiga qurbaha wax ka dhigta iyo inan dalka Hargeysa joogta ayaa iga codsaday inaan maasadaa u sameeyo. Anoo maasada afar ka sameeyey: dardaaran, duco iyo in maqnaansho aanu waxba yeelin. Markaa maasadaas oo ah oon duubi doono insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, video ahaan kusoo saari doono, ayaa bishan ayaa caleema saaran hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Markaa wuxuu odhanayaa: walbahaarka caashaqa, kelinimo warkeeda iyo wuxuu yahay maqnaanshuhu, maantaan warkeed helay. Macnihii inankii maantiiba u koysatayba markuu dalka saa uga baxay. Weli waan ku tabayaa weedhaadi hadalkaan, waayo soo xasuustaa, waan kuu ilduufaa, wadnahaad barleedoon kaaga waabay hoywac. Weli waan ku tabayaa iyo weedhaadi hadalkaan soo xasuustaa. Macnihii inanka kolley sida jacaylada waxyaaba badan baa kusoo kordhay, kolley way kulmi jireen oo meelahanay ku kulmi jireen. Markaa hadalkii caadi u odhan jirtay ayuu xasuustaa. Laba caashiq soo waday weeshaday kalgacalkiiyo waxaan nahay lamaanaha wada maala caashaqa. Maalinkaan warkaa helin, macnihii maalintaan maasiijka ka maqnaato, maalinkaan warkaa helin Xamdaay waan ku tabayaa, warkaagaan jeclaystaa sida weli dhegaystaa, intaynaan isarag weli weynaheen wadkaahay. Annaguna bartaanaan uga ducaynaynaa Ilaahay wadkaa ha kaayo. Jacayl waa kalsooniye wacadkeenna weynee, warka diradiraaraha waryuhu markaa sido ha u waabin dhegahaaga. Inta weedho naxariis waan kugu salaamee Xamdaay, waxaan ku leeyahay dadku waa iswaayaa, waaye kala maqnaadaa, isweydaar duruufiyo dantu seeta weeyaan, araggayga waad heli weeri geeri igu iman. Maasadaas oo weli qaybo harsan tahay ayaa bishan caleema saaran un feelinkayga soo jiidatay, haddii Alla ka dhigo on duubi doono. Marka wata.
Xamso, ma jiraan sheekooyin aad xiisayso in lagaaga sheekeeyo?
Sheekooyinkan horta ugu jecelahay in layga sheekeeyo imika waxay noqotay markay iga bateen sheekooyinka kala taga jacaylka, oo bal aan markay iga sheekeynayaan waxaan aad iyo aad bal iskaga dhex raadiyaa sifahan bal annagu ku kala tegi jirnay inay ku dhex jiraan ayaan aad uga dhex raadiyaa. Ta kalena macnihii waxaan iyadana ka dhandhansadaa bal waxyaabaha dadka kale keeni karaa, haddii aan talooyin bixinayo kale inaan ku yidhahdo sifooyinkaas ka ilaaliya ayaan bal aad uga dhegeysaa. Markaa sheekadaas jacaylkan aad ugu jecelay.
Xamsow, waxaynu gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka Halabuurka Geeska. Ma jirtaa cid aad jeceshahay inaad halkan ka salaanto, inkastoo inaan soo koobi karayn, haddana hal iyo laba?
Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan bartan ka salaamo. Horta waxaan aad u jecelahay inaan kelmadda aan adeegsado walaalahay oo markastaba adeegsado my fans. Aad iyo aad baan u nacabiya taageerayaashayda iyo waxyaabo noocaasa. Walaalahay suugaanta igu garab taagan inta jecel inay dhegeystaan iyo bahda Eryar TV iyo adigoo ah walaashay marna ay saaxiib nahay Asma ayaan aad u jecel inaan salaamo, iyo hooyada iyo aabahay oo suugaanta igu garab taagan oo iga aqbalay bal inaan suugaanta anaa ka aqbalay inaana heesa samaynin oon dhexdaa istaagnay heshiiska aanu kala dhiganay ayaan aad u jecel inaan salaamo. Aad iyo aad baan idin salaamo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la gaadhay guntii gebagabadii barnaamijka Halabuurka Geeska oo aad kala socoteen shaashadda Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Halkan mar walba waxaan uga mahad celiyaa kamaramaanada ku howlan inay nii soo gudbiyaan barnaamijkan aadka iyo aadka quruxda badan leh. Waa Cabdikariin Cuduun iyo sidoo kale Xamse oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Marnaba wuxuuna barnaamijku la-aantii socdeen Injineer Cawil Dhaanto oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jimcaale iyo Jaabur oo iyaguna nagala qayb qaatay barnaamijka. Ani iyo dhammaan howlwadeennada Ariel TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Alla.